Lah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal meel wala joogta, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qof walba ibni aadam adduunyadan joogo dembi ayaa ka dhacaya, suu rasuulka noogu sheegay: kulli ibni aadama khata wa khayr alkhata'ina tawaabiin. Haddaba maanta insha Allah waxaa rabaa inaan idila wadaago salaada towba, salaada la tukado markuu qofka dembi galo. Mashruuciyadeeda horta salaada ma bannaan tahay mise ma banaano? Nacam, salaada rasuul sal ly slam way ka sugnaatay. Abubakr radia Allahu canhu ayaa nabiga ka wariyay xadiis saxiixa, wuxuu yihi: maa min cabdin yadnibu danban fayuxsinu altahuur thuma yaquumu fayusallii rakcatayn thuma yastakfiru Allah ilaa gafara Allahu lah. Markaasuu wuxuu aqriyay: waidaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha fastakfaruu lidunuubihim. Rasuulka xadiidan wuxuu noogu sheegay qof ma jiro addoon oo dembi galaayo, markuu galo kadib maxaa laga baahan yahay? Weysaysanayo, si fiicanna u weysaysanayo, kadibna laba ragca tukanayo, kadibna Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo, ma jiro ilaa Ilaahay oo u dembi dhaafa. Soo qofka hadduu dembi galo waxaa laga baahan yahay intaas inuu sameeyo. Sababta loo tukanayo maxay tahay? Markas ma qofku markuu dembi ku dhaco la tukanaa? Qofku salaada sunno oo caadi markas la tukanayo, qofku markuu dembi galo inuu tukado ayaa fiican. Waqtigeeda markuu qofka dembi galaba inuu gadaal u dhigo maaha, inuu weysaysto, labadiisa ragca tukado ayaa loo baahan yahay. Sifadeeda waa salaada caadiga oo kale, waa laba ragca la tukanaa oo salaada caadiga la tukanaa. Markaad tukatidna kadib Ilaahay waxaa weydiisanaysa dembi dhaaf ayaa weydiisanaysaa. Walaalayaal, qof walbo annaga naga mida dembi ayuu galaa. Dembiga maadaama aan galno waxaa loo baahan yahay inaan Ilaah u noqono. Ilaahay meelo badan ayuu aga sheekay towbada. Towbadana waa waajib. Allah subxaana wa tacala wuxuu: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Nebi Maxamed oo dembigiisa kii hore iyo kii dambe loo dhaafay, ma fadhi kasta ma jiro uu fadhiisto ilaa dembi dhaaf oo Ilaah weydiistay. Waxaa loo xisaabi jiray 70 ka badan ama 100 ayaa loo xisaabi jiray. Waa Nebi Maxamed. Adiga iyo aniga halkeen joognaa? Qofku markuu dembi galo, dembi waa gelaysaa, anigana waa gala, adigana waa gelaysaa. Ibni aadan aan nahay, kull ibni aadam, kul waxaa min aalat alxasr, ibni aadam ma jiro ilaa dembigu galaa. Maadaama dembiga aan gelin, hadduu dembi kaa dhaco, weysayso sida ugu dhaqsaa badan, laba ragca tuko, Ilaahina dembi dhaaf weydiiso. Aan sheergarayna xadiidka. Allah dembigeena dhaafo, jannadan anaha lagu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.